Maanta ayaa loo dhameeyey. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay hadalle aan sheegi jirnay inuu maanta Ilaahay dhab ka dhigay. Waxaan idin dhahaynay nimankan Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele qowlaysatihiisa ka tirsan ayaa keensaday dadkan. Dad Digil iyo Mirifle dubka ka ah weeye, laakiin Digil iyo Mirifle uma shaqaynayaan, qadiyad ma wadaan. Dadkan Digil iyo Mirifle inay hubka ka dhigaan, baabi'iyaan bay doonayaan. Dhulkay soo bixiyeen, jagooyin macnihii bay bixiyeen. Dad aan dhulkan waxba ka degin, waxba ku lahayn ayay macnihii soo siiyeen dhulka, way soo gateen, mashaariic ay soo qaateen. Dadkan waa shaqaalo lagu shaqaysanaayo. War dadkan macnihii waa dad la soo gatay oo rikaataysan oo dabadooda aan gudafayoobayn, nin iyo naagba. Ani saasaan ku dhahay. Marka adigu qiyaamaha inaad runta sheegtid maahan keliya, runta waa inaad u noolaataa adduunkan. Walaa tansaa nasiibaka, adduunka in yar waay. Nebi Maxamed 63 sanoo ku dhintay. Maalmaha aad nooshahay meesha Ilaahay kugu macnihi beeray, ku makaniyey, sharaf iyo cizi iyo karaamo waa inaad ugu noolaataa. Asaagaaga oo 9 bilood ku dhashay, ma arkaysa, inuusan macnihii kugu xukumin ayaa fiican deegaankaaga iyo gurigaaga iyo masiirkaaga. Warkii isaga ahaa maantay armaa la isu qariyey. Waxaan rabaa Hawiye inaan u mahadnaqa. Marka Hawiye inaan u mahad celiyo ayaan rabaa, Rabulciise ka sokow. Sababtaan ugu mahad celinayo waxaa weeye, yacnii wixii aanu sheegaynay oo macnihii doqonta hadalka dowdardhaafka aan garanin fahmi weyday ayay, ma arkayse, macnihii u bayaaniyeen. Far waaweyn ay ugu qoreen maanta Baydhabo, shaashsaarkii far waaweynaa loogu qoray. Cali Guudlaawe muxuu yidhi? Aadan Madoobow, annaga Hawiye haddaan nahay in badanaan isku noqonnay. Odayaasha Hawiye in badan waxayna weydiiyeen. Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle hadda ogow. Labadan gobol, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba, Hawiye haddaan nahay waa degnaa. Xaggana madaxweyne ku-xigeenaa nooga maqan iyo xilal Kismaayo, intana madaxweyne ku-xigeenkii wuu nooga maqan yahay jagooyinkii. Marka bannaanka inaa iska soo dhigtaan waan rajaynayaa. Ma yidhi mise ma dhihin? Ma laguu dhameeyey mise laguma dhamaynin? Maxaa sugaysaa? Hal qof oo reaction ka dhiibay ma jira? Aadan Madoobe ma yidhi waxaas ma jiraan? Kan baarlamaanka haystaa hadda Salballaar meesha loo geeyey ma ka jawaabay? Bal kaasaaba ugu roonaaba, kan hubeerka ah muxuu yidhi? Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo xulay Aadan Madoobe buu yidhi, noo keenay. Meeshaas soo kama cadda kan ugu daacadsan ee meesha ka hadlay inuu yahay? Waa naloo keenuu yidhi. Xasanna muxuu yidhi? Doorasho xuri xalaala ka dhacday. Aadan Madoobena muxuu yidhi? Doorasho xuri xalaal ah dadkayga oo jecel ugub maanan ahayn, horaa la ii bikri jebiyey, laakiin ma dhahay mise ma dhihin? Wax maa dhiman intaas ka badan? Maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Waxa aad rabtid sheeg. Fiiri, ani waxaan dhahay Diglaa dhulka gataa la dhahayay, Miriflaa gataan ku dhahay. Digil way ku jiraan kuwa yar, laakiin waxa wax gatay number one lixdii gobol, saddex gobol, dhowr iyo tobanka qof ee gadatay, xildhibaanadii seexay Miriflay u badnaayeen. Haddana Miriflaa gatay. Aadan Madoobe sokan maanta hortiisa laga yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Hal su-aalaan qabaa marka. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi waan degnaa buu yidhi. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba waa laba gobol oo Digil Mirifle iska leeyahay, ilaa iyo arbac rukun waa la ogyahay. Hawiye haddaan nahay labadan gobol waan degnaa, xuquuqaan ka rabnaa. Haddii degitaan keliya wax lagu helaayo, Hawiye ma wuxuu degan yahay Jubbooyinka iyo Baydhabo keliya muu degan yahay? Hawiye Yurub uu degan yahay, Hawiye Austraaliyuu degan yahay, Hawiye Carabuhu degan yahay, Hawiye Afrikuu degan yahay, Hawiye Maraykanuu degan yahay, Hawiye Puntlanduu degan yahay, Hawiye Somalilanduu degan yahay. Xilal ma u doonta? Deganaansho hadday tahay, Digil iyo Mirifle soo Maraykan ma degana? Digil iyo Mirifle soo Yurub ma degana? Meesha aad deganta adaa degay, waa karaysatay, cashuur bixiyaa tahay, ammaankaagaa la sugaayaa. Haddaa ku shaqaysatidna cashuurtaa dhiibaysaa. Maxaa Digil iyo Mirifle soo ma degana Galmudug? Bal Hirshabeelle Jowhar Eylaaba lahaa, Eylo waa sagaal, Digil iyo Mirifle waa. Hiiraan sow ma degana Yantaar iyo Eylo? 1947-dii Ustaad Cusmaan ilaa iyo macnihii Ceelgaal sow Digil iyo Mirifle macnihii dhulkii soodintiisa ma ahayn? Ma idinku haystaan weli? Macnihi meesha aan dego, guri aan ka kiraysto, jiingad aan ka dhisto, yacni xilalaan ka rabaa miya? Meel haddii la idejiyo anaa asxaan ku qaba in la idejiyey. Hadda Yurubaa joogtaa, macnihii asxaanaa ku qabtaa soomaan, waa lagu ilaaliyaa. Ma waxaa dhehe madaxweyne ku-xigeenaan rabaa? Meesha aad degtidba haddii aad adigu leeda, meesha aad degtidba haddii aad xil ka rabtid, walaalayaalow, Maraykan highwayada ma xirataan? Yurub highwayada ma xirataan? Isbaara dhigataan? Puntland hadda Soomaaliya ku taallaa e ganacsigaa ku leedihiin, guryaha ku leedihiin, waa degantihiine, maa ka doonataan? Bal darisaa tihiin. Galmudug laba gobolaa ku qoran, gobol iyo nusuu ku shaqeeya, gal nus, nuska kale xagguu jiraa. Maa u shawrtaan maalin xataa weerar ku qaadaan? You can't. Iri Samaalaan isla nahay saaqaa dhahdaan, waa ku gaadeen. Maad aadaan Fiqishiiniga hadda 20 iyo dhowraa la dilay, maad aadaan xataa? Been baa sheegaysaan. Fiiri, meesha adigu aad degan tahay iyo meesha adigu aad leedahay waa kala labo. Aniga gurigayga aan leeyahay dad waa soo dejin karaa, way degi karaan. Ma wuxuu igula doodaa qofka gurigayga aan soo dejiyey, gurigaanaan deganahay waa in aan maamulka gurigaan wax ka helaa? Ma igula dooday aniga? Yacni mafhuumka ayaa la rabaa inaan fahmno. Waa deganahay haddii wax lagu helaayo, diyaaraddaba waa dul deganahay markaan kiraysto, saacadaha aan saaranahay diyaaradda anaa degan, animaa iskale diyaaradda. Ma waxaan leeyahay diyaaraddan lacagtay soo gashay share ha la iga siiyo miyaan dhahaya? Diyaaradda qayb ha la iga siiyo, 12 saacadood baan deganaa miyaan leeyahay? Ma doodaya? Meesha adigu aad degtid ma lihid, laakiin meesha adigu aad leedahay u dhalatay ayaad leedahay. U fiirsaya, war meesha adigu aad degan tahay, meel kastoo aad degtay adi ma lihid. Meesha adigu aad u dhalatay ayaad leedahay. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay, hadalkii aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Hawiye marka wuu soo heshiiyey, go'aanuu soo qaatay, waa kuu sheegay, waa dhul raadis. Ma arkaysa Digil iyo Mirifle intaas ha ugu filnaato. Haddaayo waxaan arkaya niman wasiire ah oo duurkaan u socnaa dhahay. Wallaahi bala Cali Guudlaawe aan dhegaysanno. Maasha Allah, waan u mahadnaqaya Cali Guudlaawe sida geesinimada leh oo bannaanka usoo dhigay wixii jiray. Cali Guudlaawe oo soo dhowow.
Adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay.
Ma dhihin macnihii Hawiye Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo la isku dhaho Mayland waa leenahay, ma dhihin. Wuu degaa buu yidhi. Haddaad degtid Sweden bu waad degaysaa. Hawiye hadda Sweden wuu degan yahay, Switzerland wuu degan yahay, Norway wuu degan yahay, United States of America wuu degan yahay, Sacuudiga wuu degan yahay, Etoobiya wuu degan yahay, Kenya wuu degan yahay, Puntland wuu degan yahay, Somaliland wuu degan yahay. Deganaanshiyo laguma yeesho dhul, waxaa lagu yeeshaa u dhalashaa lagu yeeshaa. Qodobkaasi inaan aad u fahmno waay. Raxweyn waxaa loola yimaaday ayaan ku barayaa.
Galbeed waa degaa. Jubbaland inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waan leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahay. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba guriba inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si shawrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaana hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna haddaaya war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof weliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa.
Marka waxaad u baahan tahay intaasi ka badan in wax laguu sharaxo, soomaa? Ya warka ma cad yahay mise ma cadda? Hawiye wuu soo heshiiyey, wuxuu yidhi annagu ma arkaysa macnihii waa joogaynaa, wixiinana waa qaadanaynaa, dhulkiinaan qaadanaynaa, waa idin xukumaynaa, ma jirtaan, ma jirtaanaa lagu dhahay maanta. Malaaqdeerowna wuu hadlay, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii af Hawiye buu ku hadlay. Firdhiyaa soo istaagay, wuxuu yidhi wixii idinka soo tarxiilay Laasacaanood Isaaqay ahaayeen, annaga ma nihin. Xataa raalli ahaada ma dhihin, ma dhihin gurigeennii ayaa la idinku dhibaateeyey, raalli ahaada, itaal ma aynan lahayn, walaalayaalow ku soo noqda hadda, ma dhihin. Wuxuu yidhi ku soo laabta, wixii idin dhibaateeyena Isaaqay ahaayeen bes. Isaaqna Jaamac Siyaad iyagaa la shaqaysanaya. Isaaq hadduu soo tarxiilaya Digil iyo Mirifle, Berbera iyo Hargeysa iyo ma arkayse Togdheer, Burco, si sharaf iyo milgale ayay u joogaan dadka reer Mayland, iyagoo ganacsanaya oo ma arkayse macnihii ixtiraam ku leh. Maxaa looga soo tarxiili waayey buldaanta macnihii Isaaq? Isla weyni baa ku jirta ilaahay hadda. Haddii gurigaagii la haysto, sida aad sheegaysa ay dhab tahay, dadka macnihii lasoo tarxiilay oo aad hantidooda iyo ganacsigooda aadan ka masayrin, yacni maxaad u dhihi weyday war annagu nafsadeenna waa dhibanayn, raalli naga ahaada, haddana soo noqda? Marka kuwaasaa idin dilay, soo noqda, haddana mar kale aan idin dhacna soomaan, tii horaan dhacnay hantidii.